Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa bilaabay kulamo xasaasi ah oo uu la qaatay madaxda dowladda iyo qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka ee uu fadhigoodu yahay caasimadda. Laftagareen ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay safiirka Boqortooyada Sacuudiya oo u fadhiya Soomaaliya, Axmed bin Maxamed Almuwalad, iyagoo ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo ku aadan xaaladda dalka. Kulanka labada mas-uul ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan dhinacyada horumarinta ganacsiga iyo taageerada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Sidoo kale, Madaxweyne Laftagareen ayaa u mahad celiyey dowladda Sacuudiga kaalinta ay ka qaadato garab istaagga Soomaaliya, isagoo xusay in xiriirka labada dal uu yahay mid taariikhi ah oo ku dhisan walaaltinimo iyo is-ixtiraam. Danjire Axmed bin Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay sii xoojiso taageerada ay siinayso dowladda Koonfur Galbeed si loo dardargeliyo dadaalada nabadda iyo horumarka. Kulankan ayaa qayb ka ahaa dadaallo uu haatan Muqdisho ka wado madaxweynaha Koonfur Galbeed, kaas oo shalay xarunta madaxtooyada kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.